Weli waxaad la socotaan barnaamijka Hargalka. Qaybihii hore ee barnaamijkeena ayaana ku guda jirnaa. Markan Muqdisho, qoysas barakacyaala oo ku nool duleedka Muqdisho ayaa waxaa saameyn ku yeeshay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Wariyaheena magaalada Muqdisho Daacad ayaa booqday, warbixintanna inooga diyaariyey.
Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka da-ay roobab mihigaan oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Waxaana ka mid a goobaha sida gaarka u saameeyey dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Qaarkood ayaa maanta booqana si aan u ogaano xaaladooda, maadaama xal roobab xoogan ay ka da-een magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadka barakacayaasha waxay noo sheegeen in dhibaato culus oo geystay roobabkii xalay ka da-ay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, islamarkaana xilligan ay dalbanayaan gurmad degdega.
Xal waa roobaa na da-ay, ilmihii dhan roob ay iga da'een, jooriyaasha dhan waa roob, meel seexanaa waynay. Ya 12 sac waagaa noogu bariyey.
Waa tahay, bal ka waran xal roob ka da-ay, ka waran roob xoogan ay ahaayeen?
Haa, roob xoogana ahaayeen oo bacaadka biyaha dhan naga galeen, sariira dhan naga galay. Cunuga hadda biyaha dhigaha sanka iga galay, gabadh aan dasaas biyaha sanka iga galay, asagay kusoo kacnay.
Dhibaatada halkan ka dhacday, magacey waxaa la dhahaa Nimco Cabdi Maxamed. Meeshaan xal waxaa ka dhacday roob 2 sac iyo barna uu bilaawday ilaa 4 sac iyo barna hay, biyo iyo daad, alaabta dhan inaga daadi, saxuur hataa inaa saxuuranay, alaabta dhan inaga bar maqan tahay, ilmaha inaga hilaaween. Dhibkaasaa qabnaa. Walaalahan waxaa ka codseynaa inay degdeg gurmud noogu soo gaaraan.
Waa tahay, adig guryaha degantii waa guryo cooshada ka samaysan, waana xilli soona. Bal ka waran, maxaa codsanaysaa?
Waxaa codsanaynaa inaa baci iyo waxaas aa noola soo gargaaro. Baahi waana haysaa, roobna waana hayaa, dhibkaas baa qabnaa ka codseynaa.
Roobabkii xalay ma saameeyeen carruurtiin, ma saameeyeen?
Caruurta waa naga saameeyeen. Caruur badan oo biyahaas dartooda biyo u cabeen oo hadda naga xanuunsanaa jirto oo saas dhib u qabaan, oo biyaha guryaha inaga soo buuxsameen, meel aa udeyni iyo meel kalena inaa wayno, oo weli guryaha gudahooda biyaha inaga dhex jiifaan. Saas baa waxaa ka codsanaynaa dowlad degdeg inay nagu soo gaarto.
Roobkii awada wabadii madi dadka dhan soo kaceen, hoob gurigeyda lagu soo dhici, dadka owlaadi barji aniga soo hamaali guriga sheeni naag uurle meeshan ku dhali bacdilaaha mahadle unag oo 6 bilood ee meeshan ka dhali waa duugi hamin samaanka duubadi bacdilaaha mahadle dhibkaas awad inta naga dhi.
Waa tahay, marka cunuga sidoo ku yimid?
Unuga habartiisa mandharka hay waayte, ha saasa ka dhi, ha shafartun igeeguna si soo manayte shafartun yonote hoobkan yaan kulumi madumba adda hay waayte isku foolate waa dhashay.
Marka xala ma aastay masaaka alaas?
Xali. Ha, xali aas.
Adiga mise carruur haystaa?
Aniga lix unuga qaba.
Haye, marka maxaa codsanaysaan marka maadaama xal roobab ay ku dayeen?
Una ma codsadaane bac iyo neote raashin iyo musquliyaal iyo neote daawi codsadaan.
Xala dhibaatada rooba meeshaan oo warfaadnay, biyo tiro badan waa ku go'doognay. Hadda alxamdulilah magocdahaasaa noola soo gurmaday, nala badbaadiyey. Marka hadda rafaad door badanaa noogu dhammaatay, ciyaalkiyaa noogu baaba'ayeen, ada dhib xoog lahay noo geysteen. Hadda maga waa kasaasaan ka joognaa ilaa hadda wili waagnaa wax bixis iyo inta waxaan ku jirnaa.
Bal ka waran alaabtii iyo raashinkii, bal sidee wax u gaareen xal roobabkii?
Waxaas dhan biyahay raaceen, biyaha qaatay, wax yaalo ma jirto.
Wallaahi ne waxaa le roob oo zaa'id aan ugu da'ey oon aad iyo aad u dhibaato leho, dadkoo dhan meesha inay ka wada barkacaan ay gaartay. Guwadahoona meesha qodqodan annaga qodqodnay si oo ummadda biyaha oo meel u maareeno way nuquweysi. Guryihii waxay noqdeen oo kor loo qaado caruurtii macal alaabtii wixii oo dhan. Roob oo waxaa nuu dayay oo beri maalinkan oo hadda maxaa la dhihi jira oo anaga inaan kala guurna gaarsiiyey.
Qaar ka mid ah horjoogayaasha kaamanka barakacaasha waxay noo sheegeen in dadkan dhibaato culus ay la dirseen, maadaama roobab xoogan ay xalay ka da'een magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, saameyn adagna xilligan oo ku yeeshay.
Aniga magaceyga waa Marin Suubow Cabdi. Kaamkan waxaa la yidhaha Santar Ciifoolo. Waxaa ku nool dad aad iyo aad u tiro badan. Xalay roob 2 saac iyo bar socdayaa meeshaan ku da'ay, alxamdulilaah. Roobka barwaaqo waaye, laakiin wuxuu noo geystay saameyn oo dadkii guryihii hoos iyo korba uu roobka ugu da'ayo. Meeshaan cunug saqiir ahaa ku duugan oo naag xaamile 6 bilood aheyd meelahaas ay kusoo dilantay oo xalay meeshaan lagu duugay. Aad iyo aad uu roobka noo saameeyey, iyadoo lagu jiro xilli soon oo waxba ay dadka haystaan aan lahayn. Meesha aan deganahayna ay tahay meel aad iyo aad godwa ah. Maanta meel kaleento dadka aan ku rarna haddaan haysa lahayn aan ku rar lahayn, hadda meel bannaan aan ku rarnan aan aqoonin. Meeshaan aad iyo aad ay dadkaan dhibaato u haysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Garasbaaley Muxuudiin Axmed Yuusuf waxa uu sheegay RTN in dadka barakacayaasha xilligan ay la soo dirseen dhibaato culus, maadaama xal roobabkii da'ay ay dushooda ku horeen.
Ilaahay mahad iska leh. Roobab xooggan aa da'ay xalay magaalada Muqdisho dhammaan, gaar ahaan Garasbaaley. Roobku waa nicmo.
Laakiin nicmo kastaa nusqaanay leedahay. Xalay waxa waaye Garasbaaley wuxuu u geystay saameyn xoog leh. Saaki kormeer waxaan ku marnay ilaa hadda aan ku maraynay waaxaha dhammaan, waxaan soo aragnay xoogaa inuu dhibaato saa'id u geystay. Dhibaatadan ay ugu badan tahay dadkii barakacayaasha ahaa oo danyarta ahaa oo dadka ugu nuglaa oo ugu sii liitay inuu saameyn u geystay. Dad waxaan aragnay biyihii xalay fariistay markii roobku soo bilowday ay weli saacan dhex fadhiyaan biyihii aan soo aragnay. Waxaan aragnay dad uu isku furay musqulihii, uu jebiyey oo biyihii gudbiyeen, dariskii u gudbiyeen, xaafadiina biyihii fariistay ay ka mid noqdeen biyihii musqulaha ay ka mid noqdeen. Culays aada u badan, sababtoo ah musqulaha la qodanaya waa musqulo, dhulkuna waa bacaad, musquluhuna waxay u badan yihiin macmal, dadku iyagaa gacantooda ku samaysta ay u badan yihiin. Meeshaas waxaan ka dareenay xoogaa welwel caafimaad darro. Iyo saaka hadda waxaan tagnay kaleeto MCH sef, waxay noo sheegeen inay ilaa hadda ay soo gaartay 14 qof oo dadkaas ay u badan yihiin dad naqas ku xirmay cimiladaas iyo roobkii qabowgii xalay iyo qashinkaas kusoo furmay ay u badan yihiin.
Saacadihii lasoo dhaafay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxay saameyn adag ku yeesheen dadka barakacyaasha ah. Sidoo kale waxay biyo dhigeen waddooyinka muhiimka ee Muqdisho, taasoo xilligan sababtay inuu hakad galo socodka gaadiidka ee dadweynaha. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.